Macsabaroonka waad aragtay, buraanbur bay soo saaray. Cid walba buraanbur, Majarteenkii buraanbur, Isaaqii buraanbur. Annagaa harnay, annagoo soo wada gabay cusub. Waxa soo wadaa buraanbur cusub, waa Firdhiye, jabi cadowga, jabi cadowga waan soo wadaa maad waalanteedu.
UK, waxaad noo dulmartaa jawi cadowga iyo waxa Hargeysa ka taagan. Waxaad noo dulmartaa Saylac halkay ku dambeysay.
Ninkii Danaya caawa, wallaahi bila danaya horta waa la qiiroonaya caawa.
Waxaad noo dulmartaa in adeeray xabaalihii iyo dadkii oo 400 dhaawacu ahaayoo la yidhi waa 120, dhimashadii oo 40 iyo samtiga ahaydoo Ciri uu qariyey, haddana shacabkii kacay, guddi loo magacaabay. Hawshu halkaa xabaalihii iyo meydadkii iyo dhaawicii baa la qarinaya. Rag baa siyaasadooda halkaa maraysa. Idina waxaad isku haysataan wasiirkii abaaraha oo xoogaa sida aad sheegaysaanba haddii loo dhigo. War il naxariis hana lagu eego. War ninkani waa nin aqoon-yahana, gaaladana sida loola hadla yaqaanee. Ninkaa shaqadiisa ha loo daayo, waana ku mahadsan yahay wasiirku. Ku soco inaadeer, bal howlaha ilaa iyo ilaa iyo Saylac ilaa iyo Muqdisho intaaba isku darso.
Horta wallaahi bilaahi beri ma maqli jirtay.
10 daqiiqaan ku saarayaa warbixintaas oo dhammaystiran. Waxaad ii soo dhigtaa 12-ka iyo 4 daqiiqo siida.
Horta gala dagaalkow, anigu caawa wallaahi bilaa caawa qiiraysana.
Haye.
Ah, hartinimadiiba caawa ninkii Danay baan arkay oo khudbadaynaya. Sharcigii Soomaaliya waa la baalmaray, maamul goboleedadii waa la baalmaray, dhaqaalihii waa la baalmaray.
La
Alaala waxaan samayna garan mayno. Waa ku daaray wallah, wuu qiiraysan yahay caawa.
Qaybla nooshid nooshid nooshid.
Wax alaala waxaan samayna garan mayno. Dowladdii waa lagu tuntay, sharciga waa lagu tuntay. Hadda Ilaahayna waa jooga, Ilaahayna waa jooga, walaa saas u leeyahay. Hadda Ilaahayna walaa caawa quustay.
Waxaan xasuustay UK aan kugula dhuuqee nafsigaad
Caawa kaas Facebooka taga, dadkoo dhan baa comment ka bixinay.
Nafsigaad gashaaba dib buu kugu gadootaaye, intaa wuu ku daba gaambiyaa, gaadhna kaa yahaye, gabashuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaaye, waxaad geysatuu kaa guraa goor yaallay sida.
Sidaa darteed.
UK, soo ma ogid in warqadiina laga diiday in lagu daro, la yidhaahdo midnimada Puntland waa muqadis oo SSC Khaatumo ku jirto iyo warqad noocaasa inay heshiiska laga diiday, ma ogtahay?
War caawa quus buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waa loo jeedaa, waa iska nasiib darro caawa 82 sano kadib in booliska Soomaaliya laskaga loo hambaliyeeyo kuwa federaalka iyo kuwa iyagaba. Sharciga waa la baalmaray, dhaqaalihii waa la baalmaray, maamul goboleedadii waa la baalmaray, cid kasta waa la baalmaray. Cid annaguna Ilaahay baa yaqaan sidaan yeelayna buu yidhi.
Ilaahay baa garanaya sidaanu yeeli doono xitaa balayn iyo qorshe ma jiro.
Facebooka Taga soo dadkii oo dhan baa yaaba wardani caawa maxaa ku dhacay baa leeyahay. Ninkii caawa bisad biyo ku dhacday buu ekaa siduu u hadlayay buraar nin waxbaa ku dhacay caawa, wax weyn baa kasii caawa diri.
Sababay tolow yaa sababay, yaa sababay?
Ma Axmed Madoobe islaayeen caawa u qiiraysnaa wallahi wuxuu yidhi.
Tolow yaa sababay, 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 warba Firdhiyaa sababay.
Niman baa banaystay buu yiri dalkii. Xitaa weligii miyaa aragtay daniga financial Soomaaliya ka hadlaya? Caawa wuxuu yiri dhaqaalihii si khaldan baa loo leexsaday, federaaliskii si khaldan baa maamul goboleedyadii si khaldan baa sharci daraa loo maamulay, dowladdii dhexe, dowlad dhexe si sharci daray samaynaysaa. Odayga caawa walaahi bilaa anaa ka naxayba hartinimadii baa
Hartinimadii baa ku qaaday.
Haa, walaa ka naxa caawa.
Alla inaad
Markii horta Sabaroon warqad baa loo soo saaray. Waxaa la yidhi dowladdii buurta, jabhaddii buurta waxay tiri qofkii qori lagu arko oo jabhadda buurta ka tirsanayn waa in la toogto hadduu diido.
Gebigaba.
Hadduu hubka dhig la yiraahdo, su-aal baa la weydiinaya, askari miyaa tahay, makeen qoriga, hadduu diido waa la tooganaya.
Waa hagaag, Allah.
Gobolka Awdal laguma arki karo qof aan ciidanka buurta ahayn oo qori wato.
Waa waxaradin duma arkee, ka soco.
Haa. Calanka buluuggaana laguma arki karo.
Qaybilah.
Haa, jabhadaha banaanka joogee buuraha waa inay hubka soo xareeyaan. Soo dhiiba hubta, soo dhiiba hubta, soo dhiiba Abu Khaliif. Waa inay jabhadaha soo xareeyaan hubka.
Waa
Qofkii aan diidana waa sharci baaba loo qabaa bartooda in lagu toogto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay.
Waa garta.
Samaroonkii dee meeshanay maxaan samaynaa, birinbirnay bay ku hayaan, ma garta.
Hay, ahuna maxaan samaynaa?
Haa, birinbirnaya, bakaylo burtii ma fuushayda saxa waayaan bakaylo.
Maxaad samaysaa? Qorigu sitaa ninku hadda qorigu sitaa, iska celi. Maxaad samaysaa?
Yaa buur bay fuuleenba caawa. Bakaylo buurta fuul, birinbiraya, bakaylo buurta fuul, abeesada iska ilaali, buura garan caawa ma ogid.
Haa, maya, waa fiican yihiin markay buraha galeen.
Bakaylo buurta fuul bay caawa dhanayaan. Bakaylo buurta fuul, booba buurta fuul saasay ku jiraan.
Buuray galeen, gaar baa ku dhacday.
Qaar baa ku dhacday kuwaas. Waniba looguma talagelin kuwani Geeska Afrika inay ku noolaadaan.
Aqal baa ku dumay.
Looguma talagelin.
Saldanadii Warsangeli, nin ari u raacaya, geel u raacaya oo iska maskiina oo geel raacaya baa wuxuu soo doontay mushahaarkiisii. Gurigii suldaanka nin u dhow buu deganaa. Askartii suldaanka qabatay, gacan iyo meel walba way jabiyey.
Oo ninku muxuu ahaa?
Ninku waa nin xoola iska raacayo, iska reer miyi iyo xoolo, nin geel u raaca iyo maaqan ari waxbuu raaca, waxbuu beedihii meel buu ka yimi.
Iyagu u raacaa.
Bal maaqar duulaan weydiiyey ninkoo sakaraada iminka suuqa yaalo le suldaanka i dilayey, isoo gurmada i Soomaaliyey, waa lay jajabiyey, ninkii gacan iyo lug ka jaban baan arkay.
Bis.
Mushaharkaygii baa laygu dilay, daas waaya.
Arrintaas waxay ka dhacday ma
Dee Baran bay ka dhacday. Ciidankii Suldaan Siciid baa dilay.
Laas Qoray.
Baran, Baran, Baran.
Badhan.
Ha, hadda wuu ninka isagoo calaaya arkay Facebook soo fariistay, suldaanka ay dilay isagoo, laakiin wuxuu leeyahay suldaanka ay dilay, laakiin waxaa la yidhi ninka suldaanka uma dilina, askartiisaa dishay.
Dhib ma lehe, gacantay ku fadhiisinayaan, gacantay ku fadhiisinayaan, dhibaato ma lehe hore.
Bal Maakhir baa weydiy, Maakhira jiidhkayga soo dhawo, see wax u jiraa suldaanka, maxay tahay askarta dilay?
Horta anagu wiilkaas maaragtay guriga suldaanka istaafkiisii maaragtay baa way ku khaldameen maaragtay. Qofkan bay arkeen sita oo le geel baan raacaya meeshana goor geel ugu dumaysay baa anagu ma garanayno. Hadda ka hor ogaadeenna buu ahaa dee gaalkacyaba waa tii lagu xiri jiray, haddana silsilad ku xirin ee maaragtay aan bucabucaynay dee walaa waa tulnimo. Ma lacag baanu ka qaadnay miyaan silsilad ku xiranay walaa? Ogaadeen buu walaal ahaa.
Gacanta ka jabiseenba, gacanta ka jabay.
Ma gacanta waa la kabaya, laakiin silsilad miyaan ku xiray walaal? Miyaan
Oo kaalay Maakhiray, dadka xoola raacyada ahi masaasay ugu sugan yihiin xaggiina? Gool xoora lagu raaco gooridii ku dambaysa ma garanaysaan?
Walaal, annaga dadkeegu maakhiriin baanu nahay, dadkii baanu nahay maraakiibta.
Maakhira say wax ku dhaceen si caadi u sheekay
Miyuu hubaysnaa? Ma qori buu sitay ninku?
Walaal, wuxuu sitay waran buu sitay, meelahaasu ka yimi Qabri Jaqood iyo meelahaasu ka yimi berigi hore. Marka nin baa soo kaxeeyay, ninkuna dadka uma sheegin.
Baxsadaayo Warsangeliyu u raacaya xoolo.
Marka haddaanaan xirin sidii majeerteenka aanan lacag ka dul samayn.
Bay okay, guriga suldaanka muxuu kasoo doonay? Su-aashaas la isweydiinaya.
Walaa waran buu sitay, warankana waxaa la mooday meesha waran iyo waxa maba naqaanba, ma garanaysaa?
Dabee Maakhir duule, anigu saa uma maqlo, waxaan maqlay ninku lacagtiisa uu soo doontay.
Lacag.
Marka ma waxaad u malayseen in Isaaq idiin soo diray?
Nin baanu moodnay maaragtay maaragtay waalan oo dee dadka midiyaha
Ninku waa ogaadeen weeye, ogaadeen.
Waa ogaadeen hedhe ninku.
Ma suldaanku geela u raaci jiray marka? Ma geela suldaanku raaci jiray?
Maya, ma raaci jirin walaal, nin baa soo kaxay.
Guriga suldaanka ka soo
Baantaan waa dad dhegdheera. War may dadku maadaama maakhiriyin yihiin waxay u maleeyeen Isaaq inuu soo diray.
Bay balukaadi inaad libaaxo balukaadi.
War libaaxo muuriga.
Horta Maakhire, arrintu sida ku dhacday bal sheeg, anigu sida ku dhacday bal horta sheeg.
Inaadan Horta arrinta waxay ku dhacday, arrinta horta hadda ka hor nin baa garowga soo gaari kaga tegey baa nin soo kaxeeyey. Ninku dadka uma sheegin, uma oran nin baa geel ii raaca. Ninku waran wuxuu yidhi kolka iyo haatan buu yidhi, anigu warankaan jeclahay inaan geel ku raaco. Warankii buu yidhi orod soo tumo. Intuu lacag siiyey ninkii geelii buu ka yimi. Roob baa daayatay maalmahan, magaaladii buu soo galay. Guriga suldaanka meel u dhow isagoo warankii la sitay baa arkay. Nin waalan baaba la moodiyey, waaba la qabtay. Marka ninkaas maaragtay waa lagu khaldamay maadaama uu waran magaalada la soo galay. Annaga waramada iyo waxyaalaha noocaasa naxdintaa maba naqaanba, ma garanta. Guryaha dee suldaanada waa tala seefta, laakiin kolka iyo haatan wuxuu yidhi waxaan rabaa eegga kolkay dharaar tahay buu yidhi, qumaati oo ay dharaar tahay ayaan warankayga iska qactaa buu yidhi eegga. Marka qumaati ninkan wuxuu yidhi qumaati ii fiiriya, anigu ma geljiraanahay, ma geljiraanu garanaynaa annaga. Ninkiina walaal anagu ma xirin, adiga ciidan baa qabtay, dabadna waa la sii daayay walaal, dhibi ma jirto walaal. Anagu mana xiran. Ciidan baa waxay dhaheen qofka waranka sitaa miyuu waalan yahay, qof inuu wadnaha kaga dhifanaya la mooday. Markaasaa darteed arrintaas.
Ninkaa batimacadahee aad haddii Ilaahay kuu roya saa u gasheen, waa inaad gabadh xaala siisaan kuna xoolaysaan.
Midda kale walaal, dada kan Etoobiyay ka imanayaan, Garow way imanayaan. Garow waa nin Warsangeli ka soo kaxaysta oo yidhi kale geela ii raaca. Geel maaragtay waayo hore nin kale usii dhiibay. Reera kan Qari Jiqood ka imanaya iyo tuulooyinka haddana geela doonayo, haddana waramada soo qaadanaya.
Maakhire arrintu saa maa jiirkaygii. Ninkani geel buu raacaya, anaa warkiisa haya. Berri baa sawirkiisa laga soo dirayaa. Sawirkiisa anaa haya, gacan buu ka jaban yahay hadda, meel walba la wareejinayaayo. Suldaanka ciyaalkiisaa dilay. Ninkani 3 bilood buu geel nin buu geela u raacayay 2 sanad ku dhawaad. Lacagtiisii buu ku yeeshay, dabadeedna lacagtiisii buu
Walaalay, arrinta lacagta waa soo hubinayaa arrinka lacagta.
Wallahi sidaa wey, isagaa la wareysanayaaba.
May, may, may.
Lacagtiisii
May, santaradu lacagta waa bixinaysaa. No, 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 no. Annagu waxaa lacag wax kuma sanqajaamano, laakiin dhibaato
Maya, lacagtiisii buu isagii baa la wareysanayaaba. Dukaad baa akhri, anaa codkiisa hayabe. Lacagtii baan soo doontay buu leeyahay. 3 bilood mushahaar ma qaadan buu yidhi. Waxaan ka doonayaa lacagtaydii ba ahayd buu yidhi. Markii aan meeshii tegana waa lay dilay, gacantan iyo lugtana waa layga jabiyey.
Marka lacagta musuldaan ku lahaa mise qof caadiya dee macnaha?
Maya, wuxuu ku lahaa nin guriga suldaanka.
Ninkuu ku lahaa, laakiin ergu ahaa ninku, suldaanka ergu ahaa, ergu ahaa.
Dabadeedna waa lay dilay buu yidhi, waa laygu boobay buu yidhi.
Kabacdina waa lagu boobo, waa la
Weliba waan u sheegay, waxaan ku uri, war nin anigu mushaar doonayo oo reer miyi oo xoola raacaan ahay oo ina hebel hebel u raacaya, waan ku qayliyey buu yidhi. Dabadeedna way i dileen, way isugu kay tageen. Waxaan bini aadanba maa buu leeyahay, waa la wareysanaya, xitaa hadalka laygama sugan buu leeyahay. Gacan iyo lug gacan baa jaban ninka. Wuxuu yidhi waxaan u tagay wax yuxuusha oo saddexdeedii bilood mushaarkooda aan ku lahaa oo xaqaygii aan ka doonaya. Waa la wareysanaya, anaa codkiisa isagoo duuban laysoo diray.
War sidii Cumar Maxamuudka haddaan xiri lahayn UK, sidii Cumar Maxamuudka haddaanu silsiladii maraakiibta aan ku xiri lahayn, yaa lacagna ma weydiiyen.
Bini aadan baan ahayn.
Hadda annagii wadaalac noo haystaaba.
Waaba Disheena gacan iyo lug.
Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudku silsiladii maraakiibta ku xidhan ina adeer annagu hadda
Isagii bay lacag ka sameeyeen.
Oo waxaan leedahay waan xidhi lahaynba. Horta habar ma jeertaan ma xishootay.
Ma xiran, ma xiran wallaahi. Sida majartanka annagu waa ogeyd silsiladii maraakiibta inay ku xireen.
Tan waa soo qaadatay.
Waa la siinayaa walaal. Wuxuu yidhi calaa kulli xaal, wuxuu yidhi kolka iyo haatan buu yidhi anigu lacag baan leeyahay buu yidhi. Markii dambe oo la qabtay, qumaati baan u soconayaa buu yidhi oo u aadayaa Jigjiga haddaa lacagteeda siisaan qumaati. Hadda hadalkay ma fahmaysaa?
Taagaya saddexdeedii bilood isiyo balaaya aan idiin raacdo, balaaya baran idinku timaado, saddexdeedii boqol isiyo safar baan ku baxayaa buu leeyahay. Wuu soo duubay.
New kaalay.
Qumaati baan u dhaqaaqayaa buu yidhi, u aadaya Jigjiga.
New kaalay. Warsangeliga haddii baran loogu tago waa qof haddii Ilaahay kuu roon yahay, yaa ila jahanabo qof galay birtaa laga aslaya. Bismillaahi raxmaan
Wallahi bila habar ma jeerteen inay isdhaantaan mooday. Warsangeliguna ma jeertaan ka dhaamaan ba mooday, laakiin habar ma jeertaan waa isku wada mid.
Maya, waa isku horta gabadha la yidhaahdo waa gartay halkaas aan iisoo gabagabee UK, iisoo gabagabee.
Saldanooyinka horta waa la isaga daba yimid. Waxaa weeye
Deni noo shid, adeeray noo shid, Deni, Deni noo shid.
Qolyaha saldanooyinku hays ilaaliyeen. Saldanadii habar Ciidagale saldana wax laga kadaba keenay boqor. Boqor baa la yidhi hala shubo, boodharkiisa lagu soo dhedhejiyey meel walba. Ciidagalina waxay yidhahdeen waa Ciidagale galay jabi cadowga caawa, boodharkii o dhan bay jajabiyeen. Hadda waxaan maqlayaa suldaanka Warsangeli waxaa lagu dul samaynayaa saldano kale, tii Isaaqa waxaa lagu dul samaynayaa saldano kale. Allahuma najiin baan anagu leenahay. Marka xaaladdu waa adag tahay garaad, xaaladdu waa adag tahay.
Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag.
Weligina hadda mid kale ay wadaan inay ku caana shubaan oo saldano kale soo wadaan, waxa liigu saldano kale ay wadaan.
Xaaladdu waa adag tahay. Boqorkii Daaroodna boqor baa laga daba keenayaa. Xaalku ma fiicna. Waayahay, waxyaabo badan baa naga ma garanaysaa. Marka adduunkaa markay soo dhamayso unbaa annaga waxaan malaynayaa nala soo gaari doona.
Cirada waxay tiri xalfadii waan joojiyey, boodharkii markay ciyaalka jeexjeexaan magaalada mutaharaadeen, sidii xeerkii buuggay ka dhigtay. Waxay tiri xalfadda boqorka waa joojiyey ilaa amar dambe.
Ha, dowladdii buurta saasay.
Dowladda hoosaa warqad soo qortay in xalfad loo qabto oo boodharka dhejisay. Haddana dowladda hoosaa markay ciyaalkii ciidagalay mudaharaadeen ee gadoodeen ee boodharkii jarjareen ba waxay dib u dhigeen. Waxay dhaheen arrintaa waa la joojiyey ilaa amar dambena. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa kasoo baxday warqad inaan xalfadda boqorka lagu qabanayn Hargeysa. Arrintana Buur Madow dabada ka riixay.
Wax la yidhahdaa baa jira, hebel iska celi. Hadda anoo qolkaa saaran, haddii gala dagaalku uu si adag iila hadlo oo waxa weeye uu qolkaa iga soo tuuro ama faamiligayga aflagaaday, waxaa laga yaabaa inaan intaan qol kala tago wuxuu taageerayay jeexjeexo aan dhaho mowqifkee watay. Wuxuu watay mowqif ah in la ducaysto, ducada laftirkeeda inaan kasoo xidho. Soomaalideena sidaa u badan oo nidhahdo ninka ducada kugu caayo ducada laftirkeeda ka xidh. Marka si guud laakiin anu waxaan aaminsanahay mowqifka waqooyi bari iyo dowladnimadeena sensitive dadku yacni 99.9 Dadku waa ku waxa weeye waa wada cunsuriyiin bay ku yihiin. Dadkii kale ee aan sidaa u fahmayna wixii sensitive bay ku yihiinoo iyaga laftarkoodii qofka hadduu hal eraya oo ama si uga dhacay ama dee iyadoo ku kacsan tahayba dadku waa kala ra'yi duwan yihiin oo wax sheego, wixii waa lagu cambaaraynaya. Halkaa habeen 10 kadib baa la dhahaya habeenku adiga sida yidhi habeen qofkii waa la fogeynaya. Nin marka arrintaan iska daaya oran lahaa, qofku waa xor, ku qanciya waxa uu tabanayo. Laakiin si guud mucaaradka aan rabnaa waa ka Faysal Cali Waraabe oo kale. Ninka anu waxaan ku taageero inaan mudiga gal ninka ina Cali Waraabe midhka keli
Wayaa muur ka baxsan waa qofkee? Sahara Adeertee.
Waa Saare wey gabadha.
Cadee.
Mucaaradka garaa dejiba gabadha soo celi. Mucaaradka anigu mucaaradka anigu ninkaa la yidhahda waa waalan yahay, laakiin mucaaradnimadiisa wallaahi ku dayda baan oran lahaa. Waa nin cunsuri ku ah qabiiliyan iyo siyaasiyanba wixiisa, haddana dee waxaad aragteen buu shubaa. Weligii mucaarad buu ahaa, wuxuu doonuu ka ballaariyaa, aragtideena waa ba'nay buu dhahaa, wixii jiruu sheegaa. Laakiin maalinka meel shishe laga soo jawaabo waa qofka ugu horreeya mikrofoonka qaata. Idinkuna sidaa noqdaan oran lahaa. Dhalinyaro kooban waa jirtaa oo ma maqli jirtay. Waxaa jira xoolaha marka la didiyo dee wax qayb ku dhex qarsoonto gurdaraac. Waxaa jirta qayb isku soo dhex qarisa mucaaradka oo dhowr xabo oo kooban oo si riyeeliya ama oday adeerkiisa xil haya ama aabihii xil hayo oo qarsan jiray markii hore aan wax dhihi karaynin, laakiin hadda istaas raaciya. Taasna inaad waa jirtaa, laakiin dee waa hal iyo labo. Si guud hadda ninkaa gala dagaalka ayaa dhaweyd iyadoo xoogaa baa dhihi jira, laakiin de waa garanaya, waa cunsuri weeye, waana ogahay cid uga lexe jeclaa badan ma jirto oo Ilaahay igu ogya. Caawa haddii bur lasoo qaato la yihahdo nabar ma lagu dhuftaa meesha, waxa weeye waa qofka ugu horeeya arkida gacanta kaa qabanaya. Laakiin de aragtida wax qofku waa diidi karaa. Intaa markaan ka gudbo, nimayow, nidaamkeena iyo systemkeenu dee wasiirkaasi, wasiirka hadda hadlay, shaqadiisa waxay tahay inuu hoog iyo baa ka sheekeeyo iyo balanbalay. Adduunka wax victims in la jiraayo waa mararka qaar dantaa ku jirta. Hadda waxaa jirta nidaamkeena ama dadka deegaanka ka tirsani hal qof oo dhahaya ma jirto dhibaataa naloo geystay, waa nala xasuuqay, ceeb bay u yaqaaniin, afkaa la isqabanaya, nacibeen baa la leeyahay. Laakiin adeer dadku inay sheegaan waa rayile. Nimankaa reer Isxaaqa baa inugu dhaamaba oo waxaa adduunka wax kaga cuni jiray, waa nala xasuuqay, waa qayb jiliinka victimska ka mid a adduunka. Hadda dadka milyaneeradaay qof walba kabada casuu iska sitaa iyo garamada jeexjeexan. Hal qof oo intuu banaan istaaga dhahaya anu milyaneer barsho garaacanaya ma jiro. Markuu danihiisa leeyahay unbu awoodtii la soo baxaa. Marka anigu waa qabaa dee inay wasiiradu maadaama ay gargaarka yihiin inay adduunka u sheegaan in xaaladaysan yahay oo 1000 qof oo naafaa iyo 1000 sakaraada adduunka waxaas wax lagaga cunaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladnimadeennu dee meel fiican bay maraysaa. Meesha fiican ee maraysa inaan ku taageerno weeye, inaan gacmaha isqabsanno. Siyaasadihii baa kululaaday hadda oo dowladdii federaalka ee doorashaa la qabanaya. Marka brobagandada dadkii lacagaa maca la siinaya, mid hadda kula socday baa lasoo kala wareejinaya. Marka waxaan u baahannahay horta inaan sooshiyaal ahaan dagaalkii difaaca, maadaama xuduudaheeni sugan yihiin deegaankiina
Shaashada inoo garaaca ilma shaashada inoo garaaca, life poolka inoo qarxiya, shaashada inoo garaaca, qolka inoo hagaajiya, iisoo gebagabee. Gabadh baa boqorad baa halkaa in dhaweyd saaran, UK baa halkaa saaran aan hadale.
Siyaasadda u dhiibaya. Marka maadaama dhulkeenina aan gacanta ku haysano intii badnayd, inta kalena aan u socono, laakiin niyo propaganda jirta. Hadda ayaan dhaweyd madaxweynaheenu dee Muqdishuu tegey, danuu u joogay. Dadka ka xukan waxaan narrative la afuufay, kan buu la kulmay, waxbaa loo diiday, waa kan. Laakiin madaxweynuhu shaqo uu joogay. Marka innaga waxaan u baahanay inaan guuldarraac noqonin, waa inaan ogaanaa wuxuuna qabanin, waa in madaxweynaha la yidhahdo waxa maada qaban halkaa, maxaa u tegi weyday. Laakiin wax qof kale soo meeriyey, mid baa sawir aaya soo sameynaya Shamuuri, mid baad arkaysaa falanqayn shada u saaran yahay, Shamuuri buu la kulmay, what's wrong with you, maxaa kaa khaldan? Waxaasoo kale marka way waxyaalaha khaladkaay. Waana idin salaamaya insha Allah bidilaa kariim.
Waa idin salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sahara iyo Maakhir haddaan soo qabtay UK ku socoyn adeer Gorgor baa ku xiga.
Dhacaya khadka iga xun baa u malaynaya garaad caawa dhadhacaya. Horta buraanbur baan soo wadaa, dadku way wada buraanburayaan, xer baa la noqday. Anigu hadda ayaan dhow kamisuun buraanbur baan soo wadaa oo Firdhiyo ku saabsan. Waa Firdhiya jabi cadowga, jabi cadowga buraanbur la yidhaha soo wadaa, ma garata.